Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Togdheer Axmed Ow Cali Shabeel ayaa tacsi u diray Allaha u naxariistee Xaaji Cabdikariin Xuseen Yuusuf Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa maalinimadii shalay ahayd, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bahda dhaqanka, ubadkiisii, asxaabtiisii, ehelkiisii, marxuum Xaaji Cabdikariin Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumka waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisana samir iyo iimaan iyo qaranka Somalilandba ka siiyo. Xaajigu wuxuu ahaa tiir ka mida tiirarka waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku santanaa nabadda, wanaagga, daljacaylka, dad jacaylka, nabadda iyo asxaanta, wanaag ka shaqaynta. Arrintaasi oo waxa weeyaan uu caan kaga noqday guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayuunbay noqotay maalintiisii. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna waxaan u baahannahay oo aan runtii kula dardaarmaya in sunnaha wanaagsan waa la yskaga daydaa, inay dadku, odayaashu, waxgaradku, inay dariiqa Xaaji Cabdi ay raacaan oo ay nabadda iyo walaaltinimada iyo dowlad jacaylka iyo deganaanshaha iyo horumarka ay ka shaqeeyaan.
In Ilaahay samir iyo iimaan inaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo. Xaaji Cabdi waxau ahaa nin weyn oo nabadgelyo ku suntan, nabadgelyada meel kasta oo ay ka gasho ninkaasi wuu ka shaqayn jiray. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, innagana Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo Xaaji Cabdi Xuseen. Marka.
Geesta kale, gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa ka hadlay roobab ka da'ay qaybo ka mid a gobolka Togdheer, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
In gugii roobkii gugu uu mar labaad ka curtay gobolka Togdheer, runtii meelo badan oo gobolka ka midana uu helay bishaa Rabadaan ee barakaysan fadligeeda iyo ducadii iyo maaragtay runtii roobdoontii meel walba laga akhriyey ayaa waxay sababtay inuu roobkii mar labaad curto. Dhulka uu helana Ilaahay ha u barakeeyo, dhulka inta kale ee maaragtay weli aanu helinna waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay keeno roob dhibca waaweyn oo aan duufaan iyo dabeel toona wax qaada lahayn. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa isagaa subxaana wa tacaala raxmadiisa inoo furay, cirka maraqa inoogu furay, waa ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.